Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in 20 ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku dishay dagaal ka dhacay deegaanka Goofgaduud ee gobolka Baay. War-soo saaraheena caawa Yunis Duraan Cali ha inoo faahfaahiyo.
War qoraal ah oo lagu daabacay wakaaladda wararka ee Soona ayaa lagu sheegay in ciidamada xoogga dalka dagaal ay la galeen xubno ka tirsan Al-Shabaab ay kaga dileen dagaalyahano ka tirsan. Dagaalkan oo ka dhacay deegaanka Goofguduud Buurey u dhow magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayay dowladdu sheegatay inay ku dishay ku dhowaad 20-meeye ka tirsan Al-Shabaab, 30 kalena ay ku dhaawacday iska horimaadkan. Al-Shabaab ayaa weerar dhowr jaha maanta ku qaaday saldhig ku yaal deegaankan, waxaana la sheegay inay la wareegeen dagaal saacado qaatay kadib. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa baraha internetka ku leeyihiin waxa ay ku sheegteen inay ku dileen dagaalkan ku dhowaad 8 askari oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka. Wararkan ka helina caawa deegaankan ayaa sheegaya in gelinkii dambe ee maanta ay dib ugu noqdeen ciidamada xoogga dalka kuwa Koonfur Galbeed oo iskaashanaya. Al-Shabaab ayaa sidaan oo kale dhowr mar weerar ugu soo qaaday deegaanka Goofguduud Buurey oo 30 kilomitir magaalada Baydhabo u jira, caasimad ku meel gaaraan waa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Xiisad ka dhalatay xilka qaadistii lagu sameeyey guddoomiyihii Baardheere ayaa caawa halkaasi ka taagan, iyadoona ciidamada Itoobiya caawa howlgallo ka wadaan magaalada. Cabdilmajiid Cabaas Aadan ha inoo faahfaahiyo.
Dhowaan ayay ahayd markii maamulada gobolka Gedo ay Jubbaland u magacowday maamullo cusub, kuwii horena ay xilka ka qaaday. Ayaa waxaa degmada Baardheere ee gobolka Gedo maanta gaaray Ismaaciil Sheekh Cabdi Qorax Koofi, isla markaana ka mid ahaa mas-uuliyiintii ay Jubbaland u magacowday degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Ayaa waxaa wararka aynu halkaasi aynu ka helayno waxa ay sheegayaan in halkaasi ay ka taagan tahay xiisad u dhexaysa maamulkii hore ee degmada Baardheere ee dhowaan xilka ay ka qaaday Jubbaland iyo maamulka cusub ee ay Jubbaland u magacowday degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Gedo oo shir jaraa'id gelinkii dambe ee maanta ku qabtay degmada Baardheere ayaa u shaaciyey bulshada reer Baardheere in maanta wixii ka dambeeya ay mas-uuliyadda magaalada lagala xisaabtamayo maamulka cusub ay dhowaan Jubbaland u magacowday degmada Baardheere ee gobolka Gedo.
Waxaan rabnaa inaan caddayno saacaddan laga bilaabo in ay guddoomiyaha degmada Baardheere annaga aan kula shaqayn doono sidii dowladdanada ay nagu amartay, Sheekh Ismaaciil Sheekh Cabdi Qorax, guddoomiye ku-xigeenkana uu yahay Cali Ismaan Cali Cali Jijiile, xogayaha maaliyadda degmadana uu yahay Cali Dubad. Dhammaan maamulka intiisa kale sidiisa ayuu ku shaqayn doonaa, markii laga saaro xisaabiyaha oo asagana insha Allahu tacaala isbeddelka saamayn doono. Dhammaan maamulka marka waxaan ka doonaynaa cid kasta oo maamulka ka tirsan, qof walba sharci iyo wuxuu ku yimid waxa la yidhaahdo dikareeto dowladeed ayuu ku yimid, in marka taa ayada ah loo hoggaansamo haddii nidaam uu jiro oo jabhadnimo aysan jirin.
Dhinaca kale waxaa iyaguna dhankooda ka biyadiiday xilka qaadistaasi, sida aanu wararka ka helayno degmadaasi Baardheere, oo ay sheegayaan mas-uuliyiintii hore ee maamulka degmada Baardheere ee gobolka Gedo, kuwa oo haatan ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Waxaana jira in maamulka gobolka Gedo uu u kala qaybsan yahay xilligan laba dhinac, kuwa oo la kala saftay dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Waxaana la ogeyn sida uu xaalka noqon doono, iyadoona qayb ka mid ah maanta magaalada ay ka maqnayd isgaarsiinta, taasi oo siyaabo kala duwan warar aynu halkaasi ka helayno ay sheegayaan in magaalada ay ka jirto xiisad u dhexaysa labada dhinaca. Ciidamada Itoobiya ee qaybta ka ah AMISOM ayaana maanta halkaasi waxa ay ka wadeen baaritaano kala duwan oo ay xaafadaha kala duwan ee magaalada ay baarayeen. Maalinka berrito ayaa lagu wadaa in magaalooyinkooda ay dib ugu noqdaan guddoomiyaashii dhowaan ay xilka ka qaaday Jubbaland, kuwa oo dhankooda qaadacay xilka qaadista ay Jubbaland ku samaysay. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa kulan la qaatay guddoomiyaasha xisbiyada mucaaradka Wadani iyo UCID ay isku hayaan doorashada Somaliland. Ilyaas Cabdicali ayaa faahfaahinta warkaa inoo soo diray.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo uu wehelinayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici ayaa maanta kulan albaabadu u xidhan yihiin waxa ay kula yeesheen xarunta madaxtooyada Somaliland guddoomiyeyaasha xisbiyada UCID iyo Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo sidoo kale Faysal Cali Waraabe. War-saxaafadeed ay madaxtooyada Somaliland la wadaagtay warbaahinta oo uu ku saxnaa afhayeenka madaxtooyada Somaliland Maxamuud Jaamac Warsame ayaa lagu sheegay in saddex qodob uu ka soo baxay shirkaasi albaabadu u xidhnaayeen ee ay wada yeesheen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo guddoomiyaasha xisbiyada mucaaridka Somaliland. War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in madaxweynaha iyo labada guddoomiye xisbi ay ku heshiiyeen in xisbiyada Somaliland ay si isku mid a uga shaqeeyaan Sidii ay doorashada Somaliland u qabsoomi lahayd. Sidoo kale waxa ay isla afgarteen in caqabadaha doorashooyinka horyaalla ay si isku mid ah u xaliyaan labada xisbi mucaarid iyo xisbiga muxaafidka ee Kulmiye oo ay madaxtooyadu hogaaminayso. Qodobka saddexaad ay madaxdan maanta shirka ku yeeshay magaalada Hargeysa ay isla meel dhigeen ayaa ahaa in xisbiyada iyo madaxweynaha Somaliland ay wada fuliyaan go'aamadii ka soo baxay odayaashii dhexdhexaadinta ka dhex sameeyey xisbiyada Somaliland, kuwaasi oo isku qabtay muran ka dhashay komishanka cusub ee doorashooyinka Somaliland. Xisbiyada siyaasadda Somaliland ayaa sheegay in kulankaasi uu ka midho dhalay, islamarkaana ay ku qanceen waxa ay ka wada hadleen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Maalmaha soo socda ayaa la filayaa in xisbiyada iyo madaxweynaha Somaliland go'aamo rasmiya ka soo saaraan sidii doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka looga qaban lahaa deegaanada Somaliland. Doorashooyinka Somaliland ayaa muran ka dhex dhaliyey saddexda xisbi qaran ee Somaliland ee Kulmiye, Wadani iyo UCID, kuwaasi oo keenay in doorashooyinka golaha wakiilada iyo deegaanka ee la filayay in sanadkan ay qabsoomaan ay dib u dhacaan markii shanaad. Ilyaas Cabdi Cali, Radio Kulmiye, Hargeysa.
Ciidamo ka tirsan maamulka Puntland ayaa maanta hagadgeliyey waddada xiriirisa magaalooyinka Boosaaso iyo Garoowe. Waryaheena Cumar Maxamed Sooman haynoo faahfaahiyo.
Cutubyadan ka tirsan ciidanka daraawiishta Puntland ee loo yaqaana Guutabari ayaa godoodkan maanta waxa ay ka sameeyeen laamiga isku xidha deegaanka Carta iyo degmada Carmo oo ka tirsan gobolka Bari, sida ay goobjoogayaal warbaahinta gudaha u xaqiijiyeen. Godoodka ciidankan iyo saraakiisha hogaaminaysa ay ka sameeyeen waddada laamiga ayaa ka dambeeyey mushaar la'aan iyo xaquuq ay sheegeen in ay kaga maqan tahay xukuumadda madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Ciidankan ayaa muddadii ay joogeen laamiga xiriiriya gobollada Puntland iyo qaybo ka mid ah Soomaaliya waxa ay xanibeen isu socodka gaadiidka laamigaasi, waxaana culays badan ay ku keentay gaadiid siday shixnado kala duwan oo muddo saacadaha ku xayirnaa halkaasi. Odayaasha dhaqanka deegaanka ayaa saraakiisha iyo ciidamadooda ku qanciyey in waddada ay banneeyaan si dib loogu bilaabo isu socodka gaadiidka ee deegaankaasi, waxaana wadahadal dheer kadib ciidamada ay dib ugu laabteen fariisimihii ay ka soo ambabaxeen. Ha yeeshee odayaasha dhaqanka deegaanka oo ciidankan ku qanciyey in mushaaraadkooda ay heli doonaan ayaa laga dhursugayaa sidii ay ku xalin lahaayeen cabashada ka soo yaraysa saraakiisha iyo ciidamadooda. Waxaana tallaabadan ay ku soo beegmaysaa iyadoo wasaaradda maaliyadda Puntland ay dhowaan sheegtay in bil kasta ay bixiso mushaaraadka ciidamada iyo shaqaalaha dowladda. Ha yeeshee wararka aannu caawa kelayno deegaanka ayaa sheegaya in xaaladda waddada ay caadi ku soo laabatay, islamarkaana ay dib u bilowdeen isu socodka gaadiidka isaga kala goosha gobollada Puntland. Waxaana ciidamada Guutabari lagu qanciyey in xaquuqda kaga maqan xukuumadda madaxweyne Deni ay heli doonaan.
Maxkamadda ciidamada Jubbaland ayaa dil ku xukuntay nin loo haysto inuu dil u geystay askari ka tirsan ciidamada maamulkaasi. Waa ka mar kale waryaheena Cabdilmajiid Cabaas Aadan warkaasi noo haya.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Jubbaland ayaa maanta u fariisatay dhegaysigii saddexaad ee maxkamadaynta eedaysanayaasha kale ah Bakar Xasan Jimcaale iyo Cabdi Maxamed Makaawe iyo Cabdi Cali Cabdulaahi, kuwaasi oo lagu soo eedeeyey in ay dilal kala duwan ka geysteen magaalada Kismaayo. Goobta dhegaysiga maxkamadda ayaa waxaa goobjoog ahaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Jubbaland, Bashiir Maxamuud Xareed, iyo xafiiska xeer ilaalinta Jubbaland, ehelada eedaysanayaasha iyo kuwa dilalka loo geystay. Waxaana halkaasi xukun dil ah lagu xukumay eedaysane Cabdi Cali Cabdulaahi oo lagu soo eedeeyey inuu dil u geystay Allaha u naxariistay marxuum Maxamed Cabdulaahi Ibraahim oo ka tirsanaa ciidanka Jubbaland. Cali Cabdulaahi ayaa horay maxkamadda horteeda ka qirtay inuu dilka isaga geystay, waxaana isla fadhiga maanta uu ka hor qirtay inuu isaga dilkaasi u geystay marxuumkaasi. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa goobtaasi ka akhriyey go'aanada maxkamadda ay maanta soo saartay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ujeedda xukun maxkamadeed. Taariikhdu waa 23-dii bishii 12aad 2019. Waxay maxkamadda ciidamada Jubbaland u fadhiisatay kiis dil ah xeelaalinta ay ku soo eedeysay Cabdi Cali Cabdulle, 28 jir, ina Xabiibo Xayle Maxamed, ku dhashay Jamaame, ahaana shacab, inuu dil bareer ah u geystay marxuum Maxamed Cabdulaahi Ibraahim oo ka tirsanaa booliska Jubbaland, goobtuna ahayd xaafadda Isku Filan, saacadda markay ahayd 10-ka saac ee habeennimo. Marxuumka oo jiifa inuu la dhacay bir, kadibna uu qorigiisa qaatay kuna dhuftay saddex xabadood. Maxkamaddu markay dhegaysatay qiraalka eedeysanaha oo ka hor qirtay, sababtuna uu ku sheegay inuu u dilay qoriga, markay aragtay aayadda 178aad Suuratulbaqara iyo qodobka 434 xeerka ciqaabta. Waxaa maxkamadda u caddaatay inuu dilkaas ahaa ulakac, waxayna xukun dil ah ku riday gacanku dhiigle Cabdi Cali Cabdulle, taasoo ah qisaastii marxuum Maxamed Cabdulaahi Ibraahim.
Dhanka kale, waxa ay maxkamaddu dib u dhigtay kiiska eedeysanayaasha kale ah Bakar Xasan Jimcaale iyo Cabdi Maxamed Makaawe, oo ay maxkamaddu sheegtay in ay dib ka soo sheegi doonto go'aankooda. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in dalka ay ka dhici doonto doorasho qof iyo cod ah, xilli baarlamaanku aynan go'aan ka soo saarin nooca doorashada ee dalka ka dhici doonto sanadka 2020 2021. Farxaan Maxamed Xuseen ha inoo faahfaahiyo.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo maanta ka hadlay munaasabad lagu qabtay madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxauu soo hadal qaaday muran ka taagnaa sharciga doorashooyinka dalka oo maalmihii dambe ay xildhibaanada golaha shacabka ay ka doodayeen. Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ay ka go'an tahay in dalkan ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah 2021-ka oo ku salaysan nidaamka xisbiyada dalka, isagoona sheegay in madaxda dalka ay bulshada Soomaaliyeed ka sugayaan doorasho qof iyo cod ah. Maruu arrimahaasi ka hadlayna waxa uu yidhi:
Ummadda Soomaaliyeed waxa ay naga sugaysaa in aynu hirgelinno hal qof iyo hal cod doorasho ah. Talada iyo awoodda iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed ummadda Soomaaliyeed baa waa inaynu talada shacweynaha Soomaaliyeed dib ugu celinaa. Madaxweynuhu waxa uu diyaar u yahay, ra-iisul wasaaruhuna u yahay, ummadda Soomaaliyeed taladeeda inay qaadato, iyagu ciddii ay rabaan ay doorato. Haddii aynu tartamayno oo ay dib inoo dooranayaan oo 5 sannadood oo dambe halkii aan gaadhsiinay meel ka sii fog aynu gaadhsiinayno, ummadda Soomaaliyeed bay u taallaa. Haddii cid kale ay dooranayaan, ummadda Soomaaliyeed bay u taallaa. Laakiin innaga maxaa laynaga rabaa? Howlaha waaweyn ee tallaabooyinka hore aan u qaadnay inay hirgalaan, haddana waan qaban karnaa doorasho hal qof iyo hal cod ah. Ummad yahayaynaan werwerin. Wuxuu yidhi Hadraawi: "Rag siyaasi wada noqoy, wada fulay silsiladaha, hadba taanu suurayn yidhi anigu aanso." Siyaasadda hoggaan baynu u leynay, madaxweyneynu u leynay. Madaxweynehunu wuxuu inagu hagayaa dhaxalka uu ka tegayaana ay in dalkan ay ka hirgasho 2020, ummad yahay, doorasho hal qof iyo hal cod ah, kuna salaysan tartanka xisbiyada badan. 60kii doorashooyin bay Soomaaliya dimuqraadiyad iyo horumar ku hana qaaday, dalka ugu dimuqraadisan Afrikay noqotay. 60 guurada kadib waxaanu ku dabaaldegaynaa doorasho hal qof iyo hal codihii Soomaaliya inay ka hana qaado.
Dhinaca kale, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo asna hadlay ayaa waxauu faray hay-adaha caalamka inay la shaqeeyaan xukuumadda Soomaaliya, islamarkaana ay wax ka bedelaan aragtidii hore ee Soomaaliya ay ka haysteen.
Dhammaan hay-adaha aan dowliga ahayn oo ay u horeeyaan hay-adaha Qaramada Midoobay, kuwaasoo aanu wada shaqayn joogta ah leenahay, iyo sidoo kale hay-adaha ka shaqeeya arrimaha horumarka iyo samafalka, waxaan ku adkeenayaa amaan farayaa inay dib u eegis ku sameeyaan qorshahooda howleed ee sanadlaha ah, ayna hubiyaan in qorshaha ay dalka ay ka fulinayaan uu la jaan qaadi karo qorshaha maanta aan ka hadlayno oo ah horumarinta qaranka ee sagaalaad aynu maanta daah furayno.
Hadalkan ayuu madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka jeediyey munaasabad lagu soo bandhigaya qorshaha sagaalaad ee 5ta sano ee soo socota ee qaranka.
Weli waxaad degeysanaysaan warka habeeney Raadiyo Kulmiye. Taliyaha ciidamada militariga wadanka Aljeeriya, Jenaraal Axmed Saalax, ayaa u geeriyooday si lama filaan ah kadib markuu wadnaha istaagay, sida lagu baahiyey TV-ga dowladda Aljeeriya. Janankaana oo da-diisu ahayd 79 sana jir ayaa muddo badan maamulayay ciidamada xoogga dalka Aljeeriya, waxaana geeridiisa ka tacsiyeeyey madaxweynaha dalkaasi Cabdulmajiid oo ay dhowaan doorteen shacabka reer Aljeeriya. Dhanka kale, madaxweynaha ayaa amray in muddo 3 maalin ah hoos loo dhigo calanka dalkaasi.